Itoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa kala saxiixday heshiis bilow ah oo ay ku sheegeen taariikh, kaasoo u oggolaanaya dalka aan badda lahayn ee Itoobiya inay soo galaan markii ugu horreysay Badda Cas. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed Isniintii. Warkan ayaa waxaa laga sheegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo booqasho uu ku joogo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida laga soo xigtay Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland waxay saxiixeen heshiis is-afgarad ah, ama waxa loogu yeero afka khalaad Memorandum of Understanding. Iskaashigan waxa uu ku saabsan yahay labada dhinac, iyadoo lagu gaaray caasimadda Itoobiya. Heshiiska is-afgaradku waxa uu u gogol xaarayaa in la xaqiijiyo hamiga Itoobiya ee ah in ay soo galaan badda Soomaaliya, islamarkaana ay wax kala soo degto dekedaha Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa kaloo uu sidoo kale xoojinayaa heshiiskan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Intaa waxaa dheer, heshiiska is-afgaradku waxauu sidoo kale tilmaamayaa dariiqa lagu xoojinayo xiriirkooda siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna waxauu gaaray Axaddii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyuuradaha ee Bole International Demeke Mekonnen, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa lagu baahiyey cod la sheegay inuu yahay madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ogolaatay in 20 kilomitir xeebta ku teedsan Badda Cas ee Somaliland laga kireeyo Itoobiya, isagoo aan caddayn halka uu ku yaallo dhulkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kaloo sheegay Itoobiya inay ku yeelan doonto saldhig ciidan dhulka Somaliland. Taa beddelkeeda, hadalka laga soo duubay madaxweynaha Somaliland wuxuu ku sheegay Itoobiya in si rasmi ah ay u aqoonsatay Somaliland marka heshiiska ugu dambeeya la saxiixo. Ma uusan sheegin xilliga la saxiixayo heshiiska. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu naga codsaday inaan isfaham ka galno in ciidamadooda ay saldhig ku yeeshaan badda, maadaama ay leeyihiin ciidamo badda ah, ayaa lagu sheegay warka codka ah ee lagu daabacay amaba lasoo geliyey barta rasmiga afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Sida aan ku heshiinay ee halkan ku qoran, waxaan u oggolaanay 20 kilomitir oo badda ah. Waxaan aqoonsan doonaa, ay yidhaahdeen, Somaliland marka heshiiska la saxiixo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu Itoobiya uu sheegay in ay dekedda Berbera u isticmaali doonto qaybo ka mid ah inay kala soo degto badeecadaheeda. Itoobiya inta badan waxay isticmaashaa hadda dekedda Jabuuti. Haddii alla idmo, Itoobiya waxay noqon doontaa waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Waxa uu noqon doonaa dalkii ugu horreeyey Itoobiya ee u ogolaada bad 20 kilomitir, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in heshiiska is-afgaradka ee la saxiixay inuu xaqiijinayo mowqifka mabda ah ee dowladda Itoobiya si loo horumariyo danaha labada dhinac, iyadoo loo marayo iskaashiga ku salaysan isdhaafsiga. Heshiiska is-afgaradku wuxuu keenayaa cutub cusub oo iskaashi ah, wuxuuna muhiim weyn u yahay isdhexgalka gobolka Geeska, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa kaloo intaa lagu sii daray in ay Itoobiya awood u yeelan doonto inay sare u qaado doorka ay ku leedahay ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ilaa hadda ka hadlin warkan. Wakaaladda wararka dalka Itoobiya Enana waxay sheegtay in labada dhinac ay isku afgarteen heshiiska ay gaareen. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya bishii May sanadkii 1991-kii, balse ilaa hadda maysan helin aqoonsi caalami ah. Heshiiskan ayaa ku soo aadaya maalmo uun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku kulmeen dalka Jabuuti, islamarkaana ay isku afgarteen in dib loo bilaabayo wadahadalada labada dowladood. War haddana soo gaaray waxa uu sheegayaa dalka Itoobiya inuu ka bilowday dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo heshiis beeneedka shalay dalkooda ay la saxiixdeen maamulka Somaliland. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Itoobiya ayaa waxaa ka bilowday dabaaldegyo, iyadoo dadku ay wataan calanka Dalka Etoobiya iyo sidoo kale sawirada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddaan ku laabano warkan xasaasiga ah ee Etoobiya kasoo yeeraya, safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa waxay soo saartay goor dhoweyd qoraal ay ku leedahay: dulucda isfahamka Etoobiya iyo Somaliland waxa uu ku saleysan yahay qodobadan: in Etoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxda siisa, in Etoobiya ay kordhiso isticmaalka dekadda Berbera, in Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda Etoobiya ka kirayso 20 kilomitir oo bad ah, in lasii wado heshiisyadii hore ee labada u dhexeeyey.
The ceremony in
Afartaa qodob ayay safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa laga soo saaray goor dhoweyd.